Iyo aadaan u faraxsanahay wanaagga Yabar madaxweyneaan ku faraxsanahay, say xafladda u dhigeenaan ku faraxsanahay, say khilaaflaan u yihiinaan ku faraxsanahay, say cadowga iskaga celinayaanaan ku faraxsanahay, siday muwaafaqo ku yihiinaan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay ducada ugaaska ay dalbadeen iyo wabarka Ilaahay la soo kulmiyey in Ilaahay u aqbalo, ayagana kuwii qaatay Ilaahay ka dhigo. Xafladdaanu waa xaflad taariikhiya, waa xaflad taariikhda geli doonta. Ceel Ciid dadku hore uma wada aqaanin, annaga iyo xoogaaga yaro oo maaragtay dad yaraa aan naqiinay. Waxaa laga yaabaa Yabar madaxweynaha qaar inuunu aqoonin oo niman weligiis imaano oo Yabaruhu yimid ama niman weligiis imaanoo Yabaruhu oo miidiyaha kala socdo. Yabar madaxweyne dalkii dibadda meeshou joogo waa uga mahad celinaa, muwaafaqayna ku yihiin xafladdaano waa ogahay, waana ku faraxsanahay aniga galabta. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, ducada duubabkana Allah idii aqbalo, middaa dalbateen iyo midii idila soo kulantaba Allah idii aqbalaan idin leeyahay. Walaalka waxaa la yidhi qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa, qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa la yidhi. Galabta waxaa ciil qaba ama aan farxaddayda aan la soo koobi karin aan qabin ninkaan galabta ku cidayna. Intaas waxaan ku diri rabaa laba qodob. Ugaaskuna waa ka ducay doonyaa haddii Alla idmo, wabarkuna waa ka ducay doonaa haddii Alla idmo, waana ka dardaarmi doonaan haddii Alla idmo. Reer Jalalaqsi waxaa kaley nasiib u leeyihiin reer Buuloburtana inay la qaybsan doonaan aan u malayno, ama intayba joogaan hadday dhaqan lahaayeen iyo hadday ay maamul lahaayeen iyo hadday gabadhii wiil lahaayeen. Buuloburtana waa Jalalaqsi, Jallaqsina waa Buuloburto. Anigu dee labadan degmaan si gaara uga soo jeedaaye oo xodogaal buuxaan ahaye, labadoodu Buuloburtana waa isla tegi doonaan, talana waa wada gey doonaan. Haddana maanta Jalalaqsi ay ku kulmeene, Jalalaqsi taladoodna iyo ducadoodaba waa ka wada dhiibi doonaan. Walaalaheeow, galabta ma'wigaan wixii laga raaco ama khayruhuna laga heri maayaan, wixii laga raaco sharuhuna lagama heri doonaane. Ilaahaan idigu dhaarshay, waxaan galabta waa yahay dhahnayaana ka leexan. Labada qodoban ku diri rabaa waxay tahay, mid waa mid oo maaragtay ragga qaarkiis inay ka warwareeganayeen aad u qabtid, laakiin anugu ka wareega maa, ka wareega maa. Aniga dadkaan ayadoo lagu soo hoyanahaa laygoobi jira aniga. Haddaan dadka ayaa aniga isku taganaan nahay, guushaasoo ii gaarahaan qabaa. Waa isla ognahay, waa isla ognahay. Galabta Ceel Ciid kuma fadhinno faataxo, galabta tuugma kuma fadhinno. 15 sanana saan uga soo fadhiisan karin sidaan hadda Ilaahay loogu milki siiyo, Ilaahay loogu manaystay. Dhulkaan dhul Ilaahay waay, laakiin sida Ilaahay annaga loogu manaystay Ilaahay annaga loogu manaystoon u lahaynay. Weligaa inaan joogi jirnay, qabiil lagama soo hajuumi jirin, beenaa laloogu soo gabbado. Diinta islaamkaan jecelnahay, diinta islaamkaa laloogu soo gabbaday. Waxayna diin islaam looga shaqaynay mugaan ogaanana Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalada waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhiye. Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariya qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynayaan? Haadaasu waa yartahay, walax kale hadlay sheego.
Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalaynahay ma jiraan, wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu qur-aan akhrisatiin oo ugu sumcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe. Nin safar ku yimiday inuu idin dhibaateeyo oo si sharci darraa qoorta idiga goyo, xoolihiinana si sharci darraa ku qaato, waataan soo aragnay mu ku noqonaynaa mase meesha hadda loo joogtaan kasii wadaynaa? Waa isla ognahay labada lugood lugaan ka weyse qabnaahe lugta kale aan ka weysaysanno, haddii kale lugta kalea weysadu looga jibiyo ogaada. Intaas ma isku raacsannahay? Wabarkuna inuu la diraan rabnaa iyo ragga kaloo wafdiga ah oo meesha la socda. Annaga waxaan hayna waa ku daraynaa, annaguna waa horkacaynaahe. Ree hebelaa meeshaan socda inana la dhihin oo wixii maaragtay lalagu dari karana lagu daro. Ciidan federaalahoo dowlana waa keenaynaa, kuwa maamulka statekana waa keenaynaa, annagana waa horkacaynaa. Qabiiladaana deegaankii dalkan waa ka dhexeeyaanoo qoraxsin haddii roob ka da'an waa loo wada guura, bari haddii roob ka da'an waa loo wada guure. Dadkii lahay dad kale in aan ka saarno diinta islaamka in lagu xukumana annaga waxaan ka diidanahay ma jiraan, horena uma diidanoo dadka islaamnimo ku wada dhashay. Warma beentayba? Qodobkaas waa qodob. Waxaan rabaa inaan Al-Shabaab waxa ka dhiman aan dhammaystirno. Ninkii hadda isdhahaaya xou Al-Shabaab ka rabaana, Al-Shabaab mugow carradaan qabsado kuwa dadkaan ka mid hoo asiga hadda la maqan xataa waa dil rabiyaa, anaa og. Kuwa intugu yimaado aniga lala jiro ayagii waaga jecel iskala heli. Qodobkaas meeshaasaan uga bixi rabaa. Waxaana rabaa Macawisley nimanka la yidhaah in galabta faataxada loo maro oo wabarka iyo ugaasku si gaara ugu duceeyaan. Intiina meesha joogtaana Macawisley aad faataxada u martaan, kuwoodii dhintana in Ilaahay janno geeyo, kuwooda noolna Ilaahay sharaf siiyo. Faatixada Macawisley ha loo maro horta, midii dhimatan in Ilaahay u naxariisto, midda noolna in Ilaahay sharaf siiyo. Horta faatixada ha loo maro. Waxaan kaloo ku diri rabaa ugaaskii wabarkuna ka ducay rabaan oon qodobkaas ku diri rabaa qodobka safarka jidadka maraa oo deegaanadan dhex maraa oo annaga la dhex maraa inaanan dhicin oona kufsan oona jidka u roogsan oona dilin. Ugaaskii wabarkaa galabta loogu ducaynaahe yaanan haa isku dhihin hadda ninkii iyo galabta haa yidhaa haddana jidka aadow, haddana waxa laga ballamaa fuliyow, gurgaaga iyo golahaagaad ka garan doontaa. Ugaaskii wabarkaasa sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Safarku ha laga nabad galo, diriskuna ha laga nabad galo. Wixaa la isku khilaafno dad dirisu wax waa isku khilaafaan oo waa isdilaan oo waa isdhacaane. Walaalayaalo wadahadal aan ku dhammaysanno. Nin dhintay la arki maaye, dadka nool dan ha loo raadiyo iyo say iskula jiri lahaayeen. Dadkan deegaan ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey, dad ahaanna Ilaahay waa isku xijiyey. Walaalahayow raalli ahaada. Berga kadib yaana walaxaa iga hallaabay ninkii yidhaah wixii wax gartaa waxaa hallaabay dhaqaahe, waxaa yaana lagu aarin dabageed ha loo soo aara iyadoo laleeyahay yaan 10 kana iyo 20 kale laga soo tegi. Intaas waa iga codsi.